Cabdishakuur Xaaji Maxamed Heer Sare oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in maalinnimadii 7dii bisha Sebtembar ay lix nin oo watay baabuur ay ku dhijisan tahay taarakada dowladdu oo ka cabanayay aragti qof aanu isagu garanahayn oo lagu baahiyey mid ka mid ah mareegaha internetka oo ka dhan ahayd wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ay ugu yimaadeen goob xafiiskiisa shaqo u dhow, halkaasi xoog ku saareen baabuurkii ay wateen, islamarkaana ay u kaxaysteen deegaanka Arabsiyo oo galbeedka Hargeysa ku dhaca, muddo 6 saacadoodna ahna halkaasi ay ku haysteen.
Nin saxaafadda la afduubaa waxaan jeclay inay tahay wax ku cusub bahda warbaahinta Somaliland. Markay yimaadeen aan arkay meeshaan ugu soo tilmaamay ay yimaadeen, ayaan arkay in nimanku wataan gaadhi GT ama gaadhi dawladdu leedahay oo lambarka dawladda leh oo gaadhi cusuba. Markaan ku soo dhawaaday nimankii baan cidba ka garan waayey. Deedna waxay igu khasbeen inaan gaadhiga fuulo. Deedna waabaan qancin kari waayey, way adkaatay. Waxay kaliftatay deedna inay markaa waan soo afdhaafan, waxay ku yidhahan gaadhiga fuul, ma fuulay waan ku yidhi. Markaa xoog bay adeegsadeen. Mid ka midu inuu halkaa qabto, deedna intuu horay u tuuro uu yidhaa fuul gaadhiga, mid kale uu yidhahdo saacadda laga bilaabo ninku waa maxbuus. Gurigii wasiirka hortiisaa laygu sii hayey, gaadhigii baa la bedelay, GT-da gaadhi kalaa la soo saaray. Markaa nimanku waa lix nin, arrin aanan shaqaba ku lahayn oo meel iga soo gashay aan ogeyn.
Lixda nin oo siday Cabdishakuur u sheegeen qaraabo ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ayaa Cabdishakuur oo maanta warbaahinta madaxa bannaan kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu dhacdadan ku tilmaamay mid liddi ku ah sharciga Somaliland.
Gurigiisa in laga soo abaabulo koox lix nin ka kooban oo gaadhigiisii wata oo anigiisii qaab sharci darro ah inta lay kaxaysto, xasaanaddii layga qaaday, moobilkaygii laga qaaday, lagu yidhi saacadda laba maxbuus baa tahay, magaalada lagu dhex wareejinay 6 saacadood, inta laba jeerna layga saaray. Waxay noo muujinaysaa wasiirka arrimaha gudaheen maganta ugu ahayn, Ilaahay baa ammaan hayee, inuu ammaanka dalka hayo, dee inuu gurigiisii laga abaabulayo falal shirqoolla ah.
Wasiirkan suxufigani ku eedeeyey inuu u soo adeegsaday lixdan nin oo maanta warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso sababta arrintaasi u dhacday, wuxuu sheegay in aanu waxba kala soconin ee uu baari doono.
Kelmad keliya aan ku weydiinayna wasiir, halkay su'aal keliya aan ku weydiinayna wasiir, waxaa jirta
Waxa weeyaan arrintan geelku ii sheegayay.
Waa taa
mabaan maqal, waan baadhayaa waxay yihiin.
Suxufigii su-aashaasi weydiiyey wasiirka waxa uu isna sheegay in wasiir Waran Cadde dagaal gacanka hadala ku soo qaaday su-aashaasi kadib.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Cali Xuseen Shiine, maanta waxaan isku daynay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waracad inaanu weydiino su-aal la xidhiidha dhacdo la yaab leh oo ku saabsanayd wariye la afduubay oo eheladiisu afduubeen. Su-aashii aanu weydiinaynay halkanu ka filaynay inuu wasiirku noo jawaabo, aniga ayuu wuxuu igu qaaday dagaal cad oo taarged uu iga dhigtay, isagoo feedh gacanta igaga dhuftay. Mana garanayo sababtuu wasiirku igu feedhay.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo dhacdadan ka hadlay waxay sheegeen inay walaac ka qabaan in suxufiyiin aan la ogeyn uu wasiirku sidan oo kale dad afduubta ugu diro.
Waxaan horta cambaaranayna falkan foosha xun ee lagula kacay wariye Heer Sare. Wasiirka arrimaha gudahana may ahayn in uu cid ama qaraabadiisa eheladiisu afduubaan. Mana garan karno in ka badan wariyaal intana inay dalka ka maqan yihiin ama sidan oo kale loo sameeyey. Waxay ahayd wasiirku in uu maxkamadda sharciga ah ka soo ashkateeyo, waaran u yeedha hadduu ka cabanayo.
Xisbiyada mucaaradka waxay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo guddida amniga baarlamaanka ka codsadeen inay xilka qaadis lagu sameeyo wasiir Cali Maxamed Waran Cadde.
Marka madaxweynaha baaqaan u dirayna waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan leh xusbi ahaan aanu taagannahay xilka looga qaado. Haddii madaxweynuhu tallaabadaa qaadi waayo, waxaanu baaq la mida u diraynaa golaha baarlamanka.
Falkaasi wuxuu caddaynayaa in wasiirka arrimaha guduhu isu beddelay nin liddi ku ah nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, maadaama isagu mas-uul ka yahay amnigii qaranka oo uu ku kacayo dhacdooyinkaas, in laga qaado xilka oo waxa weye madaxweynuhu si deg dega ummadda u dhaafiyo.